Camalka si walba u yaryahay hayasin, Ilaahi subxaanahu wa tacaala camalka janno uu kugu geen doono ma taqaanid. Haddaadan marna aadan aqoonin, waxaa la doonayaa wax walba inaad ku dadaashid, aada gurubsataa la doonayaa. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, walcaaqibatu lilmuttaqiina, walaa cudwaana ila cala aldaalimiin, waashhadu an laa ilaaha ila Allah waxdahu laa shariika lah, waashhadu ana Muxamada cabduhu warasuuluh. Ayuha alikhwa, waxaan soo wadnay xalaqooyin ku saabsanaa laa taxqiranna min almacruufi shay-a, wanaaga hayasin si walbuu u yaryahay. Waana xadiid Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ka sugnaaday. Xalaqadeena afraadna wuxuu ku saabsan yahay camalka yar janno ayuu ku geen karaa. Camalka yar oo aada sameyneyso oo indhahaada ay la yar yihiin, markaad qabanayso uu kula yaryahay, sababtiisa ayaad janno ku geli kartaa ayuu ku saabsan yahay xalqadeena. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay laa taxqiranna min almacruufi shay-a, wanaaga hayasin si walbuu u yaryahay. Waayo waxaa soo arooray sunnada nabiga sala allahu calayhi wasalam iyo qur-aankeenaba camal yar oo dad janno ay ku galeen, camal aada u yar ay qabteen, sababtiisana janno ay ku galeen. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam xadiid uu soo saaray Bukhaari wuxuu leeyahay baynamaa rajulun yamshi bitariiqin ishtadda calayhi alcatash. Waxaa jiray ninbaa maalin safar ayuu ahaa, waddo ayuu qaaday. Waddadii markuu qaaday oon ayaa qabtay, oonkii ayaa zaa-id u qabtay, qofkii aad buu u xaraaday. Fawajada bi'ran, ninkii wuxuu helay ceel buu helay, ceel meel uu ka qodan yahay ayuu helay. Ceelkii ayuu ku degay oo wuu dhexgalay, biyo ayuu ka soo cabay, kadibna wuu ka soo baxay. Markuu ceelka uu ka soo baxay, wuxuu arkay ceelka agtiisa ey oo cunaya carada qoyin, carada qoyin ayuu cunayaa oon sababtiisa. Markuu caradii uu cunayay, ninkii markuu arkay eygii wuxuu dhahay walle eygan waxaa qabtay ama haayo oonkii ahaaye ama xaraadkii ahaaye. Kadib ceelkii ayuu ku laabtay, khufeynkiisa ama uu watay sogsigiisa uu watay ayuu biyihii kusoo qaaday, eygii ayuu waraabiyey. Intaas kadib nabigeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay fashakara allahu lahu fagafara lah. Ninkii Ilaahay subxaanahu watacaala ayaa ku shukriyey, Ilaahay ayaa shukrinaya, ninkii ayaa lagu shukrinaya. Fagafara lah, dembigiisna waa loo dhaafay. Bal u fiirsa xadiidka nabigeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu noo sheegayaa ninbaa ey intuu waraabiyey. Ey waa eyga dee anaga aan ceersano, aan burino, aan dilno oo meel aan kala dhacno wey, waa ey waay. Eygii ayaa qof waraabiyey, biyo ayuu siiyey, ya ceel meesha yaala biyo ayuu kasoo daray, eygii ayuu waraabiyey. Ilaahay wuxuu ku shukriyey addoonkii, wuxuu dhahay waa maxsantahay addoonkeygiiyo. Fagafara lahu, dembigiisana wuu u dhaafay. Bal u fiirsa camalkan, camalka sida uu yar yahay, ya ey aada waraabisay, ya xoolo yani ama mukulaal aad waraabisay ama xayawaanada intooda aada waraabisay, wuu yaryahay biyo aada siisay, laakiin Ilaahay agtiisa kama yaro. Ilaahay agtiisa wax yar ma lahan. Ilaahay wuu kugu shukrinaya, dembigaadana wuu dhaafaya. Marna nabigeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay kaana rajulun yudaayinu nnaas, ninbaa waxaa jiray dadka ayuu deen siin jiray. Nin baa jiray taajir ahaa, ninkii dadka deen ayuu siin jiray. Deenta markuu siinaayo oo leeyahay qaata, uu caawinayo dadkii, mudday u qaban jireen oo deynta uu kasoo qaadanayo. Dee deynta qofku markuu deen ku siiyo waqti ayaa loo qabtaa, waqtigii markii la gaaran deyntii waa inaa guddaa. Qofkii markuu dadka deen uu siiyo mudday u qaban jireen, muddadii markii la gaaro ninkii waxaa u shaqeyn jiray nin shaqaale ah ama wiila u shaqeyn jiray, wuxuu ku dhihi jiray niyow orod lacagteena noo soo aruuri, dadka deyntaan ku leenahay. Qofkii ay ku cuslaato aan bixin karin deynta iskaga soo tag, tajaawaz canhu lacala Allah yatajaawaza cana, waxaa laga yaaba Ilahay inuu dembigana noo dhaafe, ka soo tag. Qofkii aad aragta inuu bixin kara dee nooga soo qaad. Ninkii isagoo sidaas dhaqankaas uu ku dhaqmaayo ayuu dhintay. Ninkii markuu dhimanayo, ninkii wax kheyr, wax wanaagsan, wax camal dhan muusan qaban, camalu saalix dhan muusan qabanin. Ninkii sidaas ayuu ku geeriyooday. Ninkii Ilaahay subxaanahu watacaala hortiisa ayuu istaagay. Kadib waa la weydiiyey, waxaa la yihi addoonkayga maxaa soo shaqaysatay? Dee Ilaahay agtiisana xisaab unbaa taalo.
Ilahay agtiis waa lis miisaama, waa lis xisaabanaya, ima ila aljanna wa ima ila annaar. Addoonkii waa la weydiiyey, maxaa soo shaqaysatay? Addoonkii wuxuu dhahay, Ilaahay, waxba maanan soo shaqaysanin, laakiin waxaan ahaa qof taajiraan ahay oo addoommada deen siin jiray. Deen markaan siiyana, markii xilliga deynta laga soo qaaday la gaarana, ninka shaqaalaha ama wiilkii u dirsan jiray. Waxaan dhihi jiray, qofkii ay ku cuslaato aan bixin karin iskaga soo dhaaf, Ilaahay wuxuu mudan inuu noo dhaafo. Intaasaan qaban jiray. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu dhahay, anigaa mudan, anagaa mudan inaan kuu dhaafno. Addoonkii sidaasa loogu dhaafay. Wuxuu ku muteystay in dembigiisa la dhaafo oo xumaantii laga dhaafo oo janno la geeyo. Wuxuu ku muteystay dad buu deen siin jiray, caawin jiray, deynta ayuu ku sugi jiray, marna wuu ka khafiifin jiray oo haddiisan awoodin waxyarbu waqti ugu dara jiray ama uu ka khafiifin jiray. U fiirsa, waa camal aada u yar, laakiin Ilaahay subxaanahu wa tacaala agtiisa ku weyn, waayo addoommada qofkii u naxariisto Ilaahay wuu u naxariistaa. Alraaximuuna yarxamuhum arraxmaan, irxamuu man fi lardi yarxamukum man fi samaa. Xadiid kale nabigeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay oo Muslim uu warinayo, ninbaa maalin wuxuu socday wadda ayuu socday. Waddadii uu socday ninkii wuxuu helay waddada bartankeeda laan qodax ah oo waddada taalo, laan qodax ah oo waddada taalo ayuu arkay. Ninkii wuxuu dhahay, walle laantan waddadan ka celinaya, waddadan ka qaadaya si dadku u dhimin. Waddadii ayuu qabtay, wuu gooyey, waddadii ayuu ka leexiyay. Laantii ayuu qabtay, wuu gooyey. Laantii markuu gooyey, waddada ayuu ka leexsiiyey. U fiirsada, nabigeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay, fashakara Allahu lahu fagafara lah. Intaas yar uu sameeyey, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa ku shukriyey, dembigiisana waa la dhaafay. Waa wax dadka dhibaayo waddada aad ka qaaday, ama qodax ama dhagax ama geed oo dadka dhibaayo oo muslimiinta dhibaayo ayaa waddada ka qaaday. Ilaahay subxaanahu wa tacaala dembigaaga ku dhaafaya. Marna nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay, laqad ra'aytu rajulan yataqallabu fi ljanna. Waxaan arkay qof jannada ku gadgadoomay, jannada ku gadgadoomay oo ku dawaaldhaa, dhan walba uu aaday jannada. Way ogahay macan adduunka nin baa jannadan isagoo ku gadgadoomay oo ku baashaalay, maasha Allah, ayaan arkay. Nabigu wuxuu dhahay, fii shajaratin qata'ahaa min dahri ariiq. Muxuu ku galay jannada? Bisababi shajara, hal geed uu ka gooyey jidka bartamihiisa ayuu ka qaaday. Jidka bartamihiis geed ayaa yaalay, wuu ka gooyey ama wuu ka qaaday, taas sababteeda ayuu jannada ku galay. Weliba geedkaas wuxuu ahaa dadka ayuu dhibi jiray, dadka meesha maraya, waddada maraya ayuu dhibi jiray. Geedi ayuu ka leexsiiyey, jannada ayuu ku galay. Bal u fiirsa, intaas qofa waxay jannada ku galayaan in Rabbi subxaanahu wa tacaala camal yar dartiis ay u qabtaan. Camalka marka si walba u yar yahay, waxaa laga yaabaa janno inuu ku geeyo. Camalka isagoo weyn inuusan janno ku geenaa laga yaabaa, isagoo badan yahay, weyn yahay, inuusan janno ku geenin, balse kan yar janno uu ku geen karo. Marka camalka si walba u yar yahay hayasin, Ilaahi subxaanahu wa tacaala camalka janno uu kugu geen doono ma taqaanid. Haddaadan marna aadan aqoonin, waxaa la doonayaa wax walba inaad ku dadaashid, aada gurubsataa la doonayaa. Xalaqooyinka intaasay ku egyihiin xalaqooyinkeena. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.